Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Raja Sports News. Waa maalinimo Salaasaa, taarikhdan waxay ku aseysan tahay 2da bisha saddexaad ee Maaj sanada 2021-ka. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa lagu wadaa inuu ku dhawaaqay UK ah inay u tartamayaan martigelinta dhacdada ugu weyn ah ee sportiska ee koobka adduunka sanada 2030-ka. Wararka ciyaaraha sidoo kale qodobada aad daawan doontaan waxaa kamid ah West Ham ah oo raadineysa midkood inay gacanta ay kusoo dhigaan weeryahanada Arsenal iyo Chelsea iyo Tammy Abraham iyo Nketiah oo The Gunners ka tirsana. Qodobada sidoo kale barnaamijka waxaa ku jiri doona Spurs oo doonaya in Gareth Bale oo ama kaga soo maqan Real Madrid ee heshiis joogta ay la gaaraan kadib markii ciyaaryahan kulamadii ugu dambeeyey bandhiga wanaagsan ah oo muujiyey. Qodobada ciyaaraha sidoo kale waxaa ku jiri doona weeraryahanka reer Portugal ee Eintracht Frankfurt ee la yiraahdo Andre Silvana waxa uu shaaca ka qaaday in waxa wanaagsan ay tahay in lala xiriiriyo naadiga Manchester United ah oo raadeerka u saaran yahay ciyaaryahanka reer Portugal ee Eintracht Frankfurt. Qodobada ciyaaraha sidoo kale waxaa ku jiri doona Reading, ciyaaryahanka ka tirsan ee daafaca ka ciyaaray reer England ee dhalinyaradana Omar Richards waxaa lala xiriirinayaa Bayern Munich, kuwaas oo heshiis 4 sano ah doonaya inay ciyaaryahanka la gaaraan xagaaga soo aadan, ayuuna ciyaaryahanka ku wajahayahay geida Allianz Arena iyo Bayern Munich. Qodobada ciyaaraha sidoo kale waxaa ka mid a noqonaya Leicester City ayaa wajahaysa tartan adag oo kaga yimaanaya The Gunners oo ay ku loolamayaan iyo Aston Villa ciyaaryahanka Eduardo oo 23 sano jir ah oo weerarka ka ciyaara. Qodobada barnaamijka sidoo kale aad ku daawan doontaan, saaxiib yaal, waxaa ka mid a noqonaya tababaraha Manchester City ee reer Spain ee Jose Pep Guardiolana waxa uu shaaca ka qaaday halka uu ku wajahan yahay daafaca dhalinyarada ee reer Spain ee Eric Garcia. Wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa ka mid noqonaya ciyaaryahankii hore ee daafaca dhexe ee qaranka England iyo Chelsea Gareth Cahill-na waxa uu shaaca ka qaaday in wax cabsiya uusan ka qabin mustaqbalkiisa halka oo ahaan doona xagaaga soo aadan, xilli qandaraaska uu kula jiro Crystal Palace oo dhacay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Kulamadii xalay laga kala ciyaaray horyaalka dalka Spain, Real Madrid iyo Sociedad natiijadii kulankaasi oo ku idlaaday, iyo Southampton iyo Everton horyaalka dalka Ingiriiska xalay is wajahay. Manchester City oo caawa Wolverhampton Wanderers la ciyaaraya ayaa barnaamijka qodobada ku jiri doona aad ku daawa doontaan. Anigoo Xasan Cabdillahi ayaa barnaamijka idiin soo saaray, halkaan idinkala socodsiinaya. Waa mar kale iyo barnaamijkii Raja Sports News. Mar kale kulantii wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan gudagalaynaa barnaamijka Raja Sports News. Qodobadii aad daawateen waxaan ku bilaabayaa ra-iisul wasaaraha Britain ee Boris Johnson ayaa dhawaana la filaya inuu ku dhawaaqo martigelinta UK ee koobka adduunka ee 2030-ka. Koobka adduunka ayaa dhacdada ugu weyn ah ee sportis oo afartii sanaba mar la qabto, waxaana sanada 2022-ka martigelinaya dalka Qatar. Boris Johnson ayaa lagu wadaa inuu ku dhawaaqo martigelinta UK iyo UK ay martigelinayaan 2030-ka koobka adduunka si wada jira Ireland oo Great Britain ka tirsan. Dhinaca kaleetana West Ham tababarahooda David Moyes ayaa doonaya in weeryahan dheeraad oo kusoo dara Hammers xagaaga soo aadan, xilli Hammerska ee xagaagan ku jiraan ah mid ka mid ah bandhigyadoodii ugu wacna, iyagoo booska afraada ilaa xilligani ku jira horyaalka dalka Ingiriiska oo kulamo 14 kulan dhammaan kooxa ay u harsan yihiin. West Ham tababarahooda ayaa quuldareynaya inuu lasoo dhaqaaqa midkooda weeryahanada booska joogtada aan kaysan Chelsea iyo The Gunners ee Tammy Abraham iyo Nketiah oo Arsenal weerarka kaga ciyaara.
Xidigahani ayuu uu doonayaa inuu la soo dhaqaaqo tababare David Moyes Tammy Abraham oo ah 23 sano jir reer England ah, halka Nketiah oo yahay 21 sano jira booska joogtada aan ka haysan geeda Emirates iyo tababare Mikel Arteta. Moyes iyo West Ham ayaan shaacin qiimaha ay ku doonayaan inay kula soo dhaqaaqaan xidigahani oo ka kala tirsan Chelsea iyo Arsenal ee Nketiah iyo Tammy Abraham. Dhinaca kaletana, Spurs ayaa qorsheynaya in heshiiska amaahda ee Real Madrid ay kaga soo qaateen ninka reer Wales ee 31 sano jirka ee Gareth Bale doonayeen mid rasmi ay u bedelaan dhamaadka xilli ciyaareedkan, haddii uu sii joogtayo bandhigiisa wanaagsan ee kulamadii ugu dambeeyey oo muujiyay Gareth Bale. Dhinaca kaleetana, waryahanka reer Portugal Eintracht Frankfurt ee la yiraahdo Andre Silva iyo 25 sano jir ayaa shaaca ka qaaday in wax wanaagsan ay tahay in lala xiriiriyo naadiga Manchester United oo maamulo tababaraha reer Norway ee Ole Gunnar Solskjaer. Andre Silva, weeriyaankii hore AC Milan ah, ayaa ka mid ah weeryahanada waxdaraha ka dhigay horyaalka dalka Germany ee Bundesliga. Ana ciyaaryahanka haatan raadeerku u saaraya Manchester United oo raadinaya weeryahan dheeraada xagaaga soo aadan ee gacanta ay ku soo dhigaan, iyadoo qandaraaska waayeelka reer Uruguay Edinson Cavani oo dhacaya dhamaadka xilli ciyaareedkan. Dhinaca kaleetana, Reading daafacooda dhalinyarada ee qaranka England ayaa si weyn loola xiriirinayaa Omar Richards oo 23 sano jira naadiga Bavarianka ee Bayern Munich. Bayer ayaa wadahadallo horumar ah laga sameeyey kula jirta Reading, iyadoo 4 sana oo heshiis ah ee ciyaaryahankaasi doonayaan Bayern Munich inay la gaaraan, iyadoo xagaaga soo aadana xidiga oo caga dhiganaya horyaalka dalka Germany ee Bundesliga iyo geeda magaalada Munich ku taale Allianz Arena. Bayern Munich ayaa shaacin qiimaha ee Reading kaga qaadanayaan daafaca dhalinyarada ee qaranka England iyo naadiga Championship ka ciyaartay Reading. Geesta kalena, Leicester City ayaa wajahaysa dagaal ah ee la galaan Aston Villa iyo Arsenal oo ay ku loolamayaan Eduardo oo 23 sano jir reer Faransa. Waxaana ay Leicester City tababarahooda Brendan Rodgers oo doonaya inuu gacanta kusoo dhigo weeryahankaasi oo doonaya inuu bedel ah kaga dhigo Jamie Vardy oo da-da ee ka daba imaatay. Dhinaca kaleetona, tababaraha Manchester City ee Jose Pep Guardiola ayaa shaaca ka qaaday halkoo caga dhiganayo daafaca ka biyo diiday in qandaraas cusub oo la galo Sky Blue ee Eric Garcia. Daayarka reer Spain ee daafaca dhexe ka duulaan taga ayaa lagu wadaa inuu ka dhaqaaqa dhamaadka xilli ciyaareedkan oo dhacay heshiiska oo kula jira Sky Blue. Waxaana Jose Pep Guardiola oo shaaca ka qaaday in daayarka reer Spain ee Eric Garcia oo ku wajahayan geeda Camp Nou iyo Barcelona. Ugu dambeyntiina, Gary Cahill, daaficii hore ee Chelsea, ayaa shaaca ka qaaday in wax cabsiya uusan ka qabin mustaqbalkiisa Salzburg iyo Crystal Palace. Gary Cahill ayaa qandaraaska kula jiro nadiga Salzburg ku ciyaartay Crystal Palace waxa uu dhacayaa dhamaadka xilli ciyaareedkan. Welina Palace uma soo bandhigin qorshe qandaraas kordhina ciyaaryahanka loogu sameynayo ee reer England ee Gary Cahill, laakiin waayeelka reer England ee 35 sano jirka ayaa u sheegay London Football in uusan ka cabsin qabin mustaqbalkiisa Crystal Palace. Real Madridna Cali barbara ayay galeen kulankii horyaalka dalka Spain. Real Sociedad 1-1 ayaana ku idlaaday, iyaga ayaana guuldaro ka badbaadiyay daqiiqadii 89aad. Felix Junior ayaana badbaadiyey oo Lucas Vazquez caawin ka helay. Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Raja Sports News. Anigoo Xasan Cabdilaahi ayaa barnaamijka idiin soo saaray, halkaana idinkala socodsiinayay. Dib intaa u kulmi doono, amaan al.